نعلن نجاح قواتنا بفضل الله ثم بعزيمة رجالنا من تحقيق جميع الأهداف المحددة لهذه المرحلة.
لقد سعى بعض فلول النظام الساقط لاختبار سوريا الجديدة التي يجهلونها.
نعلن انتهاء العملية العسكرية.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim mar kale, wa kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan daawaday muuqaal saaxiibkeen Naajix Xilowle uu ku laabtay Suuriya kadib 14 sano. Gelitaanka iyo la tacaamulka maamulka cusub ee dalka Suuriya runtii waa shay cajiib ah. Markaan daawanayna muuqaalkan Naajix, cabsi ma jirto, maxaad u sawiraysaa ma jirto, dhulka fiiri ma jirto, bahdil iyo karaama la'aan ma jirto. Micna siduu xaalku ahaa xilligii nidaamkii reer Asad dalkaas uu gumaysanayay. Meel walba oo ay ka jirtana haddii aad u fiirsato, yani tusaale waxaan raba inaan ku siiyo, meel walba oo ay ka jirta micnaha xaalad cabsi ah, wadooyin xiran, ciidan magaalooyin dhooban, micnaha xaalad cabsi ah, baaritaan joogta ah, waxaad ogaataa nidaamkaas inuu yahay nidaam micnaha meeshaas aanan ka tirsanayn ama aanan dhab ahayn. Micnaha maamulada caalamka arrinkaanoo kale ma jirto. Meel cabsi ka jirto waxaad ogaataa nidaamkaas meesha ka jira macnaha inuu caadi ahayn, inay micnaha wax qaldan yihiin. Booliska inaan sawiro micnaha waa shay caadi ah, la ima xiraayo, la ima bahdilaayo. Arrinka cajiibka ah, dalkaas micnaha 2 bilood keliyada horta ah, micnaha waxaa hawsha hayo, amniga sugaayo, shaqooyinka hayo, xuduudaha, garoomada, shaqaalahaas micnaha waa muwaadiniin Suuriyaan ah, waa kacdoon wadayaashii. Micnaha ciidan shisheeye iyo askari bannaanka laga keenay umayna baahanin. Aanan wax macluumaada ka haysan micnaha adiga waxa aad tahay, dalkaada waxa uu yahay, nidaamkaada waxa uu yahay, sida aad dadka ula dhaqanto, sida aad dadka u soo dhawayso, macnaha wax fikrad aanan ka haysanin looma dhiibin, ayagaa joogo. Laakiin mawduuca ugu muhiimsan maanta aan rabo inaan halkan kugula wadaago waa Suuriya. Maxaa ka dhacay? Micnaha kacdoon lidku miyaa soo laabtay? Bashaar al Asad miyaa imaaday ciidankiis? Maxaa dhacay? Waa maxay dhimashada boqolaal qof oo xukuumadda Suuriyada cusub ciidankeeda ka mid ah? Bishaaro weyn ayaan mawduucan kugula wadaagi rabaa. Tafaasiil aad iyo aad muhiim u ah ayaan kugula wadaagayaa ku saabsan wixii ka dhacay Suuriya, oo dad badan oo anaga naga mid runtii ay isweydiiyeen ama wadnahay gacanta saareen, dib dambe miyaan u arki doonaa Sidnaaya, Tadmur, xabsiyadii yacni aan arkaynay. Mawduuc aad iyo aad muhiim u ah, kusoo dhawo mawduucan. Yaa ahlan wasahlan. Inta mawduucan aan gelin, maanta waxaa farxad noo ah la tacaamulka Afnaan Homes Ltd, wakiil real estate, dhisida guryaha, gaar ahaan Kenya, Nairobi, xaafadda Parklands. Hadda waxay wadaan laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto. Ila sawiro: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii shaqaalaha, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha uu la socdo. Guryo waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalka meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koobaad, dadka aad la tacaamulaysa waa Soomaali ku fahmaayo, adigana aad fahmayso. Nidaamka lacag bixinta sooma ahan aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismihiisu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana way kugu wareejinayaan. Lacagta inta kaa dhimanna waa lagaa sugayaa. Haddaba ha ka labalabayn inaad la xiriirto Afnaan adigoo kala xiriiraya si toosa nambaradan shashada ka muuqdo. Haddana kusoo dhowaada mawduuceena maanta. Haddaba akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada mawduuceena maanta. Arrinka cajiibka markaan ka hadlayna arrinka Suuriya, arrinka cajiibka arrinka Suuriya, aniga waxay la soo hadlay dad Soomaali ah, micnaha arrin muujinaya ummaddan inay hal jir tahay, wax kastoo dhacana la kala qaadi karin, cid ku qasabtayna ma lahan micnaha inay sidaas isweydiiyaan. Dad badanoo Soomaali ah ayaa ila soo xiriiray oo leh, maadaama dhinaca Carabta aad nooga dhunduleesho, Suuriya aad ka hadashay, dad badan aad ka taqaano, xaalka hadda xaguu maraya? Waa maxay waxa socda? Oo ay ka welwelsan yihiin oy leeyihiin micnaha wathaniyiintii Calawiyiinta ayaa soo laabtay, maxaa dhacay? Mudaneele marweyn, inta aanan idinla wadaagin tafaasiisha arrinkan iyo xaalka sida hadda uu yahay iyo meesha ay wax marayaan, aan soo dhowayno Korneyl Xasan Cabdulghani, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga cusub ee Suuriya.
نعلن نجاح قواتنا بفضل الله ثم بعزيمة رجالنا من تحقيق جميع الأهداف المحددة لهذه المرحلة. لقد تمكنا بفضل الله من امتصاص هجمات الفلول النظام البائد وضباطه، وحطمنا عنصر مفاجأتهم، وتمكنا من إبعادهم عن المراكز الحيوية، وأمنا غالب الطرق العامة التي اتخذها الفلول منطلقا لاستهداف أهلنا المدنيين والأبرياء.
Mudanahan wuxuu leeyahay, waxaan shacabka Suuriya ugu bishaaraynaynaa soo dhammaynta, micnaa inay soo dhammaatay marxaladdii labaad ee howlgalka ka dhanka ah haraadigii nidaamkii reer Asad, waddooyinkii xirnaa, magaalooyinkiina in wax walba nolosha dabiicigeeda ay kusoo laabatay.
Haddii aad gasho hadda daqiiqadan inta tafaasiisha mar kale aanan kula wadaagin, haddii aad gasho warbaahinta galbeedka oo aan isku raacin inay tahay warbaahin raqiis aad iyo aad u liidato, shay walbo muslimiinta, gaar ahaan muslimiinta sunniyiinta markaan ka hadlayno, lid ku ah. Hadda haddii aad gasho, kama hadlayaan tafaasiisha waan kula wadaagi doonaa haraadiga reer Asad iyo Calawiyiinta waxa ay ku sameeyeen dadka rayidka maalmihii raa lasoo dhaafay. Shay lama filaan ah, lama filaan micnaha loo bartay, laakiin inuu marka lasoo laabto xoogaa lama filaan ahayd, kama hadlayaan warbaahinta galbeedka. Haddii aad furto, waxay leeyihiin Sunniyiinta aqlabiyadda ah waxay bartilmaameedsanayeen Calawiyiinta laga tirada badan yahay. Bal xitaa Faransiiska wuxuu ka dhawaajiyey suurtagalnimada dadkaas laga tira badan yahay bal in la badbaadiyo. Faransiiska, warbaahinta Faransiiska. Netanyahuna waa kii lahaa dhicitaankii nidaamkii reer Asad waa wixii ugu xumaayay abidna soo maro. Ila sawiro micnaha dadka laga yaaba inay u malaynayaan Iiraan maleeshiyaadkeeda iyo mashaariicdoodaas, micnaha ay u malaynayaan Falastiin. Netanyahu wuu arkaa ummaddan micnaha Suuriya Suniyiinta in ayaga dalka leeyihiin, halka daa'ifadaas Calawiga laga tirada badan yahay ajandaheedana ay rabto micnaha in Israa'iil hal shay ayay wadaagaan, annagana waa nagala tira badan yahay, annagana waa nagala tirada badan yahay, ayadoo wax walba warbaahinta aan ka maqli jirnay. Haddaba warbaahinta galbeedka micnaha waxay buunbuuninaysaa sida micnaha in waddooyinka lagu gowracayo kale, ayadoo weliba xukuumadda Suuriya naxariis badnid lagu eedaynayo. Micnaha ma qiyaas kartaa? Haddaba kusoo dhowaada wixii dhacay Khamiis, waa 6dii bishan socoto. Xeebta Suuriya oo Asaaxil Assuuri ay u yaqaanaan Suuriyiinta, dhinaca badda dhexe Mediterraneanka, magaalooyin ku yaal oo ah meelaha inta badan ay degaan daa'ifadan Calawiyiinta ay degaan, ayaa hal mar waxaa lagu waabariistay weerar lama filaan ah. Haraadigii Bashaar al Asad iyo daa'ifadaas ay soo qaadeen ay bartilmaameedsadeen booliska, ciidanka ammaanka xukuumadda cusub iyo kan gaashaandhigga, iyo dilka qof walboo Sunni ah, gaar ahaan gaari walba oo ay ku qorantay taargada Idlib waqooyiga, waa meesha kacdoonka dabcan oo kasoo bilowday micnaha, iyo sidoo kale dilka tobaney ciidanka xukuumadda iyo qafaalasho 200 oo askari. Dhacdo cajiiba soo ma ahan? Waxay qabsadeen meelo istaraatiiji ah oo ay ka mid yihiin garoomo, xeryo ciidan, xeryo guutooyin, weliba dhan ayay qabsadeen, buundooyin, waddooyin muhiim ah. Waxayna ku dhawaaqeen gole, sida ayaga ay dhaheen, xoraynta Suuriya. Cajiib. Waxyaabaha lagu eedeeya xukuumadda cusub ee Suuriya oo aan rajaynayn hadda inay fahantay waa micnaha in si naxariis xaddhaaf ah la tacaamushay. Waxayna dhahaan micnaha waa nooc dulmiga ka mid ah, micnaha haddii aad daalimka ama qofkii dulmiga geystay aadan si dhab oola xisaabtamin. Yani ila sawir, waxaan arkaynay banaanbaxyo ay ka qayb galayaan ama ay dhigayaan Calawiyiintaas ama duruus qaar ka mid ah oo ay ku baaqayaan riditaanka xukuumadda cusub iyo xitaa awoodo shishay inay kaashan doonaan sida Ruushka oo kale. Laakiin aan arkayna ciidanka booliska xukuumadda cusub oo ilaalinayo arrinkaana micnaha lagu tilmaamay waxay ahayd micnaha dal intaasoo sano xaaladaas ku jiray, 50 sano xaaladaas aan aragnay kusoo jiray, in ugu yaraan yani ay dhahaan muddo 5 bilood ah, muddo intay ahaataba, waddanka wuxuu ku jira xaalad degdega, bandow, cid dhaqaaqi karta ma lahan, si wax walba loo sugo. Waa midda lagu eeday micnaha inay dadku dhahaan macquul ma ahan yani waxa ay xukuumadda samaynaysa marka hore, laakiin hadda dhacdooyinkan kadib wax walba ay muujinayaan darsi culus inay ka qaadatay. Ayaga haddaad u fiirsato daa'ifooyinka laga tirada badan yahay markii ay xukumayeen Suuriya 50kii sane lasoo dhaafay, iyo xitaa haddii ay hadda meelaha yar ay soo laabteen, fiiriya, 24 sac gudahood, micnaha ma yaqaanaan isu muujiya caalamka inuu sidaas yahay, isu muujiya micnaha wixii la idinka dhihi doono, wixii micnaha caalamku idinka muujin lahaa, aan dhisna xukuumad cid walba ay xubin ka tahay, yani ma yaqaanaan. Waana arrinka keenay micnaha dal 99.99 dadkiisa uu Sunniyiin yahay, micnaha in ay muddo 50 sano ah bir ku xukumayeen. Micnaha kama labalabeeyaan ayaga waxay aaminsan, caqiidada waxay aaminsan yihiin kama labalabeeyaan. Waana sidaan soo sheegnay, cid walba Maraykan kama una labalabaynin, wax walba kama una labalabaynin, laakiin dhinaca muslimiinta shayga yacni caalamku muxuu idinka dhihi doonaa, hay-adaha xuquuqul insaanka maxay idinka dhihi doonaan, kadibna hal mar lagugu biyo keenay, sida tijaabooyin badan mar aan sheegnay xitaa ka dhacday caalamka, islaamiyiintu markay xukunka qabtaan ay isu muujiyaan micnaha dad aad iyo aad u jilicsan, kadibna lagu istaaga hal mar. Runtii waa shay cajiiba, laakiin aan aragno Suuriyada cusub inay ka faa'iiday tijaabooyinkaa soo dhacay, deris culusna ay ka qaadatay. Haddaba ciidanka xukuumadda cusub kadis ayuu ahaa weerarka ay soo qaadeen. Ciidanka xukuumadda cusub ee Suuriya ma ahan ciidan shisheeye uu tababaray, askari qaylaya ma ahan. Intooda badan waa tii aan soo sheegnay, macnaha rag jihaadiyiin ayay ahaayeen. Xarta ku tilmaan adiga Hay'adda Taxriir Shaam ay ahayn, Axmed Sharci xaguu ka imaaday? Wayna adag tahay in ciidankii Bashaar al Asad oonan shisheeye la soconin uu hor istaago. Gaadmadaas markii laga soo tago, macnaha waa mid laga dhammaaday. Waxayna xukuumadda golofkaas kadib, sidaan soo aragnay micnaha afhayeenka, waxay xukuumadda soo ceshatay dhammaan xarumihii laga qabsaday, sida magaalada micnaha Laadiqiya, Tartuus, Banyaas, Qaraadixa, taasoo ah in gebi ahaanba maleeshiyaadkii Bashaar al Asad iyo Calawiyiintaas ku dhawaaqay micnaha in laga takhallusay. Allaahumma marxaladdii saddexaad ugu dambaysa oo bilaaban doonto oo ah duurka xitaa in loogu galo.
Ninkaas micnaha wathaniga ah wax caqiide kuma dagaalamaya, ma istaagi karo, caqiide kuma dagaalamayo. Xukuumadda Suuriyada cusub oo aan sidan soo sheegnay saldhigu u yahay ciidankeeda, micnaha raggaas aan u sheegnay soo sheegnay, muddo 24 saac keliya ayay ku qaadatay in ay mar labaad dib u soo ceshato dhammaan magaalooyinkii oo ah magaalooyinka xeebta ku yaallo, sidaan soo sheegnay, Laadiqiya, Tartuus, Jabla, Banyaas, dadkana ay noloshooda dib u soo laabtaan, cabsidii micnaha inay meesha ka baxdo, kadibna ay bilowdo inay raadsato dhulka duurka, micnaha kaymaha iyo buuraleyda lagu cayrsado maleeshiyaadkii nidaamkaas. Waxaana lasoo xiray maleeshiyaad badan oo ka mid ah. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Micnaha xukuumadda Suuriya haddii ay isdhiganaysay labada bilaad oo lasoo dhaafay, ani waxaan aaminsanahay, Allahu aclam, micnaha dhacdadan inay tahay fariin rabbaani ah in kuwaas micnaha wathaniyiintaas laa yarqubuuna fii mu'minin ilaa micnaha wax naxariis idinma muujinayaan, mana mudno in micnaha aad isu dhigataan, mana mudno inaad micnaha inaad hubka dhigtaan ma ahan. Micnaha waqti ayaga ayn hubka dhigin oo waxaasay damacsanyiin, adinka hubka inaad dhigtaan ma ahan. Dhinaca kale, shay yaroo cajiib ah oo runtii dhabarjab ku ah Iiraan iyo sidoo kale haradigii Bashaar al Asad oo ah, waxay islaayeen kuwa lagu magacaabo Qasad ee Kurdida waqooyiga Suuriya, macnaa dhinaca Ciraaq xagiisa xiga, Raqa iyo magaalooyinkaas Xasaka, ayaa waxay islahaayeen sidoo kale dagaalkii kusoo biireen, bal xitaa waa kuwii bilaabay warbaahinta Iiraan ay tabinaysay in ayagana dagaalka ay kusoo biireen oo xukuumadda Suuriyada cusub aslan la iskugu imaan doono, dhexda looga imaan doona. Laakiin xukuumadda Suuriyada cusub iyo Qasad waxay kala saaxiideen maleeshiyaadkooda in la kala diro, xarumahoodana xukuumadda Suuriya ay qabsato, taasoo ah micnaha xarumaha shidaalka Suuriya aan ka hadlayno. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay in uu shacabkaas dib uuna u soo celinin nidaamkaas aan aragnay, taasoo muuqaal aan ka samaynay bahlnimadiisa, xumaantiisa, shaydaannimadiisa, naxariis darradiisa, in uuna dib usoo laabanin. Wax walba hadda waa caadi. Insha Allah haddii shay muhiim a jiro arrinka Suuriya waan idin wadaagi doonaa. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نعلن نجاح قواتنا بفضل الله ثم بعزيمة رجالنا من تحقيق جميع الأهداف المحددة لهذه المرحلة.
لقد سعى بعض فلول النظام الساقط لاختبار سوريا الجديدة التي يجهلونها.
نعلن انتهاء العملية العسكرية.